Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta faydla saaxiibayaal, ha ka dhowaada Baydhaba Media YouTube. Baydhaba Media YouTube waa saaxiibka barnaamijyada, islamarkaasina waliba aysan nagada doona saaxiibayaal. Toddobaadkan una bilaawi doona barnaamij gaare kaas oona ka fiiraya doona taariikhda afka Maaymaayga, meeluusa ku bilaawday ilaa iyona meega deegaan, meega degmo, meega gobol lanku ku hadalay afka Maaymaayga. Saas oo kale afka Maaymaayga markii lan fiiri meega magaala Soomaali markii laku reeba gobolada Baay, Bakool iyona saasoo kale Alta Jubantileer ay kusokow gobolada dhexe iyonay dhanka iyonay bari, waqooyi dhanagaasiti meega magaala af Maaymaay ee kamaasmasan dhawaaq ahaan iyada nagadaas. Barnaamijka dhegeystayaal kukubagada doontaan. Saas oo kale barnaamij waliba aysan ka dheega doontaan walyaabo badan oo kumada afka Maayga adan ku ogayna, isla markaasaytan aad ku ogaada doonta. Barnaamijka marta waliba idinka nagada doona ee abukaate Cumar Maalin Cabdi, ousa markaas kumada abukaatayaalka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guud ahaan. Markaas se abukaate ka dhawaaw Baydhaba Media YouTube.
Baydhabo Media YouTube eedan ka dhawo, mar kale iyo mar kale eedan ka mahadsanta sadahan ka dhawaayas. Baydhabo Media YouTube ha ka dhawo af Maayga lagu hadlo. Afka Maayga waa qeyb kumad eh mase macnaha lahjad kumad eh oo af Soomaaliga eh. May weelay Soomaaliga yar lama lahjadood ya anshal bahe, Maay iyo Mahatiri anshal bahe. Marka Soomaaliya oo guud ahaan macnaha lahjado badan iyo macnaha lakashal hadalaw ya, laakiin lamada lahjadood oo anka weyn oo anshal baho af Soomaaliga ya mayba anshal bahey Maay iyo Mahatiriga iyo anshal bahe. Marka afka Maaygana waa kan oo asalka eh oo Soomaali guud ahaan asal an eh ya afka Maayga eh.
Waayahay, marba haddii af eye ilaa iyonay meega deegaan degma deegaanba ee Koonfur Galbeed iyonay guud ahaanba Soomaaliya lakuku hadalay afka.
Afka Maayga mayba lakuka hadalay meelo badan ya lakuka hadale. Hata gaar ahaan dadka mayba ankasaayan anti Baay Bakool keliya afka Maayga lakuka hadalaw ya dadka an fahansanyiin mase dadka qaar ya saas eraayaan. Keliya may kuka hadalaw afka Maayga Baay Bakool keliya may kuka hadalaw. Mayba lakuka hadalay Baay Bakool, Shabeellada Hoose ya lakuka hadalay. May lakuka hadalay meelo magaalooyinka macnaha Kismaayo oo kale, Jubbooyinka sida lankaasa gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhaha ya lakuka hadalay. Meel kale lakuka hadalay qeybo kumad ee gobolka Gedo mase ugu badnaan sida degmooyinka Baardheere oo kale, Luuq oo kale, meelo badan ya lakuka hadalay. Marka af Maayga may kuka hadalaw lama gobol keliya, meel badan ya lakuka hadalay. Alta Jub ya laska rajaray goboladan oo lita gobol lankasaw. Marka guud ahaan lita gobol oo koonfurta Soomaali eh ya lakuka hadale iyo meelooyin kale sida macnaha hata magaalada Muqdisho oo kale. Mayba macnaha shacabida inka badan oo hata magaalada Muqdisho ka dhaqan waa dadka oo af Maayga ka hadlaw yo. Marka guud ahaan Soomaali meelo badan ya lakuka hadale.
Waayahay goran, marba haddiise cadadaas intaas la-eg ee goobood ee lakuku hadlaw afka Maaymaayga, ama ha bilaawday in qoristiis juhdi la geliyo oo leera taariikh ahaan dadka dareeran sa afkan kuhudhungna ay goreen baa bilaawtay?
Afka Maayga oo horta qorista inti ano walyarku hormara, asal ahaan afka Maayga inta ku bilaawday haddii walyar ana dibanka nagada silankasaw Soomaalida dad manaha kow Arab ha ku jeediyo la ere. Soomaali iyo wadamo kale sida Suudaan oo kale iyo Yaman oo kale ya horta guud ahaan ya horta abtartiyo ya iska dhiyaasa. Marka haddii gaar ahaan Soomaali la era, may asal an eh macnaha afka Maayga ya asal an eh. Se erayada macnaha magaca Soomaalida laku kasabam ereygaas naftis macnaha may buaha waa erey oo af Maay ew. May weelay Soomaal meelaha haddii Mahatiri la era may buaha soolis ya nagde, soolis oo kale. Marka Soomaal ereygaas naftis ya mayba aha af Maay eh. Marka waqtiyadii macnaha Soomaalida askumadaasi oo kale ya dad macnaha may la sheegay oo meel marta ee kooyan ya macnaha markiyo kooyanga mayba dadkiyo haka degan ya may lan sheegay macnaha anti oo dadkii hay caana lahangmaala. Markaasa marka dadkii oo madaas meelina kooy mayba ereena gaala hayhan Soomaaloy oo kale. Marka macnaha afka Maayga naftiisa macnaha ereyadiis mase lahajadiis iyo walyar shishal eh meelo dadka un hata ku eraan hal hamaaloy iyo dadka qaar may ku eraan Soomaal ya ku eraayan. Marka asal ahaan horta magaca Soomaalida may ku kooyay Eray oo af maay ew. Saas oo kale gaala dadka maanaha dadka keen madiyo oo tilmaamo gaar an shal weelayan iyo mayba eraan maanaha gaal oo Soomal idle Soomal ya leeyin. Maanaha tusaale oo mase eray oo af maay ew. Marka sidoo kale maanaha erayo kale ya jiran guud ahaan oo magaalooyinka qaar oo Soomaali guud ahaan hata maanaha inti af mahatiri iya, laakiin maanaha an fahansanyiino, laakiin an hayna af maay kooti magaalooyinkaas madi lambiyaay, sida oo kale maanaha Dhuusmareeb oo kale. Dhuusmareeb oo kale hata dadka ma fahansanyiin anti kow madi Dhuusmareeb oo kale, Gaalkacyo oo kale, dhulkaas dhan guud ahaan waqtiyadii hore mayba degi jiray dadka kan oo maayga ee degi jireen. Waqtigaas ya maanaha mayba lambiyey magacyo lambiyey. Dhuusmareeb oo kale af mahatiri haddii lagnaga Dhuusma Ceshto ya nagadaas. Laakiin sida asalka eh mayba wah maanaha Dhuusmareeba la eray, may kale la eray Gaalkacyo oo kale la eray. Marka Gaalkacyadaas yana maanaha haddii mahatiri lagnagada mayba haada faday Geelkacyo ya nagada fadi. Marka eray badan ya laku helay anti maanaha afka maayga asal eyi. Sidoo kale erey oo kale maanaha dad oo qabiila oo Soomaali kumad eh oo magaajoba maanaha af maay lakabiya jaran, sida maanaha Gaal Jecel oo kale, Abgaal oo kale. Ereydaas guud ahaan mayba waha tusiyaayana anti afka maayga eyi af oo maanaha kan Soomaali maay mahatiri haddii la er asal eyi ya tusiyaayan. Sidoo kale maanaha afka maayga mayba liya maanaha magacyada guud ahaan markii Eedan ya la leeyi, Aliyow oo kale la leeyi, Maadkar oo kale la leeyi, Manur oo kale la leeyi, meelo oo lahajada oo mahatiriga oo kale Arabi ya ka beesgaraysanyi. Meelo un hata Eedan ku eraan Aadam ya ku leeyin, meelo Maanur una kulena may ku leeyina Maxamed Nuur ya ku leeyin, meelo una kulena maanaha Emed una ku eraan may ku leeyin Ahmed ya kulena ya ku leeyin. Marka erayada guud ahaan afka maayga Af Soomaali hoob langnagada Axmed Arabiyu, laakiin eraygii oo Soomaaliga ahay keew, maadaama maanaha Soomaali la eyi, unan hayna maanaha Carabi oo asal, Carabi oo dhalad eh, mase erayada laka hadalaa un ku hayna erey oo mahatiri mase maanaha erey oo Soomaali eh, maadaama lanku baahanay Axmed Arabidi eta Emeda la leeyi, Maanura la leeyi, Eedanga la leeyi. Marka guud ahaan maybuaha afka maayga waa afka oo asalka eh, weliba Soomaalina la ero koro usuu meele afka mahatiri qeyb kumad eh maanaha dhagalaw, Carabi dhagalaw, meel kale maanaha luuqado kale ku dhagalaw. Marka ereyka oo asalka eh mase af Soomaaliga asalka eh mayba maanaha ka hadlayay dadka oo maaygan dhaladi iya ka hadlayan. Tusaale erey kale oo iya jaran afka mahatiriga iyo maanaha lahajada maayga mayba erey badana, lahajada maayga erey badan. Tusaale haddana kan ku qaada afka maayga hata mayba laka eray maanaha raashinka oo hiraabmadi maanaha quraacdi toosna lanin bilaawno, laakiin la aamow afbalaaw oo kale la ere. Afbalaaw haddii aad ku dharaadid mahatiri oo kale lahajada mahatiriga maha ku dhahaylaas. Marka guud ahaan mayba maanaha asal aha mase Soomaaliga af Soomaaliga lankasaw aha waa af maayga ya la ere koro.
Waayahay, marba haddii sidaas yadeed sanadkee la bilaabay in qoristiis naftirshayba la sameeyo?
Af Soomaaliga oo gaar ahaan lahajada af maayga waqtiyadan dembiya qoristiis la bilaaway. Meelo afka mahatiriga laku bilaaway maanaha qoristiis la bilaaway waqtigii ololadii afarta Soomaaliga la eraay oo Maxamed Siyaad juhdi kabi 1978-dii waqtiyadaas hayti. Afka maayga muddooyinkan dhow ya qoris laka bilaaway, dad badanaana juhdi geliyeen iyo waqti geliyeen, intaasna kuma hed eliyaana. Marka waqtiyadan oo wali sagaalameeyada iyo kudib eh ya afkan qorow ya laka bilaaway.
Okay, maaymaayga naftirshayba meegan shalbee?
Maaymaayga lahajadoojay naftiis eeda an shal badanyi. Marki maanaha lan shal qaado maay lama qiibodaya horta in shal bahe, Digil iyo Maraflo oo kale ya la ere. Marafleega naftiis maanaha lahajadoojay maanaha shishal eyi, laakiin guud ahaan af maayga haddii la ere mayba maanaha ku far oomeye afka Garaaga oo kale maanaha ya ku far oome, may kale ku far oome maanaha qabiilo oo maanaha isla maanaha reer Digil iyo Maraflelay kumid ah, sida maanaha Tuniyada lahajad an gaar ee jarta, Jiidada saasoo kale luuqad lahajad oo gaar ee jarta. Marka lahajado oo tan guud oo lan isku kooyo maaygiyu oo asalka eh, laakiin lahajado oo shishal eh ya jaran oo maanaha ku far oomaya.